Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Maxaa ka jira warka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu booqday Abu Dhabi, Imaaraadka oo loo hanjabay, islamarkaana Iiraaniyiintu oo war ka soo saaray tallaabadii uu ku booqday magaalada Abu Dhabi ra-iisul wasaare Netanyahu? Wararkii ugu dambeeyey kulamada dhex maraya madaxda Shiinaha iyo weliba Maraykanka oo si toosa u furmay iyo weliba kulankii ugu horreeyay waxaa lagaga hadlay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaa horyaalla caqabada haatan la tilmaamayo dhinacyadu inay gaaraan ugu yaraan heshiisyo la tilmaamayo wadajir in caalamku uu noqon karayo mid xasilooni u horseeda. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa 800 oo diyaaradood oo drones oo weeraro lagu qaaday. Halkee lagu qaaday? Sideedaasi boqol yaa qaaday? Khasaarihii geysteen? Intaba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Meel kastoo aad joogtaanna daawadayaal, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay. Si toosa waxaa u kulmay madaxweynayaasha dalalka Shiinaha iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dabcan kulankoodu wuxuu ahaa mid xasaasiya, islamarkaana muddo dheer ayaa lala socday, maxaa yeelay labada dhinac waxay isku khilaafsan yihiin umuuro badan oo caalamka waqti xaadirkan muhiim u ah. Waxaa muhiim u ah qadiyadda Taiwan. Sidoo kale waxaa la sheegay dagaalka Iiraan in Shiinaha door weyn uu ka qaatay, islamarkaana Maraykanka aada uga carooday tallaabadaasi. Weliba waxaa jirtay kulan saacadihii ugu dambeeyey dhex maray labada mas-uul. Labada mas-uul waxay kala hadleen dhinacba dhinaca kale umuuro muhiima. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kulankiisa waxaa sidoo kale Beijing uu kala hadlay dhigiisa dalkaasi Shiinaha Jinping, waxaana sidoo kale uu sheegay Jinping in si weyn loogu diyaargaroobay, islamarkaana labada dhinacba waxay jeediyeen khudbado kooban. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa si gaara uga digay khatarta ka dhalan karta tartanka sii xoogeysanaya u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Shiinaha. Xi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay waqti xaadirkan dunida inay marayso xilli isbedel weyn oo aan la arag ku dhowaad 100 sano, islamarkaana xaaladda caalamka ay noqotay mid aan deganayn. Wuxuu markaa su-aal geliyey Shiinaha iyo Maraykanka inay awoodi doonaan inay ka fogaadaan in dabin kale ay ku dhacaan oo mar kale inay iswajahaan, weliba ay abuurmi karto markaa xiisad kale oo dhinacyadooda ah. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xiriir cusub oo labada quwadood xiisadoodu dejin kara, islamarkaana caalamka deganaanshuhu horseedi karaa. Xi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay labada dal in looga baahan yahay si wadajir inay uga shaqeeyaan arrinta xalinta dhibaatooyinka iyo weliba umuuraha kale ee mushkilada hadda taagan. Sidoo kale umuuraha xasaasiga ee laga wada hadlay waxaa markaasi ugu muhiimsanaa xaaladda guud ee markaa Bariga Dhexe iyo weliba tan Taiwan. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo isagu hadalkiisa sii watay ayaa waxauu yidhi: mar walba waxaan aaminsanaa danaha ay wadaagaan dalalkeenna ay markaa ka wen yihiin khilaafaadka naga dhexeeya. Waxa uu sheegay in guusha hal dal ay fursad u tahay kan kale, islamarkaana mar walba faa'iidada caalamkao dhan taasi ay ka helayaan. Shiinaha iyo Maraykanka labaduba waxay ka faa'iidaysanayaan marka ay iskaashadaan, ayuu yidhi, waxaana ay khasaarayaan markay iska hor yimaadaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isaguna hadal markaasi jeediyey ayaa waxa uu yidhi: adigu waxaad tahay hogaamiye aada markaa weyn, waa qof walbana waan u sheegaa, buu yidhi. Marka qaarkii dadku ma jeclaysanayaan, laakiin anigu waxaan idhaahdaa, buu yidhi, waxa runta ah. Maadaama adiga aad tahay hogaamiye weyn, sidaasi ayaa run ah, waana u sheegaa dadka, ama ha jeclaado ama ha diido, anigu waxaan ahay, buu yidhi, qof runta sheega. Sheekada xiisaha leh waxay tahay in aad iyo aad ula dhacay Trump qaabka loo soo dhoweeyey. Carruurtii soo dhoweysay ayuu sheegay si weyn inuu u jeclaystay, islamarkaana ay usoo jiiteen soo dhoweynta quruxda badan ee Shiineesku ay u sameeyeen. Arrinta ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay tahay mid ka mid ah waxyaabihii ugu weynaa ee markaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhacay, maadaama tan iyo sanadkii 2017-kii aysan jirin wax cilaaqaad ah oo madaxweyne uu ku booqanayo marka la eego madaxweyne kale ama Shiinaha uu isagu ama marka Maraykanka uu tegayo wadankaasi Shiinaha, maadaama madaxweynihii ugu dambeeyey uu ahaa madaxweyne Donald Trump. Haddaba waxaa si toosa u sheegay madaxweynaha Shiinaha in dhinacyada dhinacba kale ay kala hadlayaan qadiyadaha ugu muhiimsan, gaar ahaan qadiyadda Taiwan. Wuxuu yidhi: darajada heerka ugu sarreeya oo caqligu ku jiro ayaan iyo xigmadba ayaan kala hadli doonaa arrinta Taiwan. Waana waxay ka baqayaan reer Maraykan in Trump la marsiisto kaarar Taiwan ay ka mid tahay, islamarkaana Markan dabacsanaan uu isagu muujiyo si uu u helo dowladda waddankaasi Iiraan in ama lagu soo wareejiyo ama ugu yaraan Shiinaha garabkeeda ay ka baxdo Iiraan. Laakiin waxyaabo badan oo adag ayaa jira, waan arki doonaa waxa markaasi kasoo cusboonaada. Haddaba Marco Rubio ayaa ka hadlay, wasiirka ninkan ka mid ah kuwa aadka loo yaqaano Rubio oo arrimaha dibadda nin aada loogu garanaya, ayaa waxa uu yidhi Iiraan waxay qorsheynaysay inay isticmaasho gantaaladeeda iyo weliba diyaaradaha aan duuriyaha lahayn si ay u ilaashadaan barnaamijkooda nuclearka. Waanu ka warqabnay, buu yidhi, waxa ay sameynayaan. Sidoo kale dowladda wadankaasi Maraykanka ayaa mar walba waxaa weerar ay ku qaadaa dowladda wadankaasi Iiraan. Waxaa xusid mudnay saacadihii lasoo dhaafay waqti ay kulmayaan labada madaxweyne ee Maraykanka iyo weliba Shiinaha in Maraykanka uu soo saaray cunaqabateyn cusub oo garka loo geliyey dowladda wadankaasi Shiinaha shirkado ka mid a, gaar ahaan shirkado satellite. Saad arkaysaan sawirkan, waxaa leeyahay kambaniyo Shiineesa ayaa loo haystaa maadaama sawiro ay bixiyeen goobaha ay yaalaan diyaaradahooda iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka haddii ay noqon lahaayeen baqaarada hubka ee dowladda wadankaasi Maraykanka, inaysan suuragal ahayn sidaas in lagu hilmaamo bay leeyihiin reer Maraykan. Waa reer marka waxayna tilmaamayaan in tallaabadan ay tahay tallaabo halisa, khatar weynna ku ah reer Maraykan. Sidaas daraaddeed shirkadahan ayaa cunaqabateyn garka loo geliyey, waxaana la ogeyn waxa ay ku yeelan doonto oo saameyna khilaafaadka dhinacyada waqti la tilmaamayo hadda Beijing iyo Washington inay kulmayaan. Shirkaddan waxaa loo haystaa inay bixiso sawiro satellite maadaama Iiraan iyadu ay u garaacaysay goobaha ugu muhiimsanna ay markaa duqeynayeen waqtigii xiisadu ay socotay ama dagaaladu aadka ay u qaraarayeen. Wararka kale waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey aadka looga hadlay booqasho madaxweynaha dalkaasi, waa ra-iisul wasaaraha Israel, uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Israel inuu isagu tagay intii ay socdeen dagaalada qaraar. Haddaba lama garanayo waqtiga ay tahay, laakiin telefishinno Maraykan iyo warbaahinno kala duwan ayaa baahiyey xogtan. Kadibna bayaan ayuu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo si toosa uu ku iclaaminayo in mushkilad kale aysan jirin, laakiin dhinacyadu la tilmaamayo inay ku lug lahaayeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu ay markaasi bayaan ka soo saareen, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin xogtan, islamarkaana tilmaamaysa annagu ahaanteen waxay yidhaahdeen waxaanu muujinaynaa inuusan wararkaas waxba ka jirin. Weliba waxaa lagu eedeeyay Abu Dhabi in weeraro qorshaysan ay ku qaadeen qeybo ka mida gudaha dalkaasi Iiraan intii ay socdeen dagaalada. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah dowladda waddankaasi Iiraan in ay il gaara ku haysay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale duqeymaha ugu badan ayay nasiib u yeesheen islamarkaana lagu beegsaday, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen. Waxaa loo duqeeyey si aan caadi ahayn. Wararku waxay sheegayaan xaaladaha la tilmaamayo iyo xogihii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwa aan sahlanayn marka la eego. Imaaraadku waxay beeniyeen marka laga hadlayo Israa'iiliyiinta iyo weliba marka la eego wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayay, waxay yidhaahdeen wararkaas waxba kama jiraan. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaare wuxuu si cad u sheegay in ra-iisul wasaarahooda uu booqday Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen wararkaas waxba kama jiro. Dabcan waxaana ay markaa tilmaamayaan, dabcan ma jirto bay tilmaameen inuuna soo booqday ra-iisul wasaarahaas, waqti la tilmaamayo xiisadda in iyagu ay ku adkeysanayso Israel in ninkan uu isagu booqday magaalada Abu Dhabi. Sheekada kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay in Iiraaniyiintu iyaguna ay soo hanjabeen, islamarkaana yidhaahdeen waan la soconnaa waxaad sameynaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Cabaas Caraqji oo isagu ka hadlay booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegey magaalada Abu Dhabi, sida Israel ay sheegtay, waxa uu yidhi in markaas Israel oo annaga naga horjeeda booqasho ay markaasi madaxdooda ku yimaadaan Israel ee marka Imaaraadka waxay tahay, buu yidhi, xadgudub iyo dembi annagana laka galay oo aan dembi dhaaf lahayn. Si toos ayay ugu sheegaysaa Iiraaniyiintu inaysan ka jawaabi, inay markaasi cafin doonin oo ay ka jawaabi doonaan, dembi dhaafna aysan lahayn marka la eego tallaabadaasi. Lama garanayo xiisada Bariga Dhexe weji cusub ayay yeelanaysaa, guud ahaan mandiqada oo dhan ayaana markaa qaab kale iyadoo hadda galaysa.
Waan arki doonaa. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro. Waxaa xusid mudan qodobka ugu dambeeya in ilaa 800 oo diyaaradood oo nooca droneska ama aan duuliyaha lahayna dowladda waddankaasi Ukraine lagu weeraray xalay toole. Mid ka mid a weeraradii ugu xooganaa ayaa la tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay inay ahaayeen weeraradii lagu qaaday dalkaasi Ukraine. Faahfaahinada la helayo waxay sheegayaan khasaaro ballaaran inay ka dhasheen weeraradaasi, iyadoona markaa burbur baahsan la arkayay, telefishinaduna ay soo gudbinayeen. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weerarkan inuu ka mid yahay kuwii ugu khasaaraha badnaa. Ra-iisul wasaaraha marka la eego madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey uga digayay Ukrainiyiintu tallaabooyinka ay ku weerarayaan goobaha kaabayaasha tamarta ee dalkaasi Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa wuxuu yidhi Ruushku waxaa markaa isagu si cad u sheegay ilaa 800 oo diyaaradood in markaasi nagu soo weerareen. Ilaa 20 goobood ayaana si cad loo xaqiijiyey in lagu weeraray, lix ruux ayaana ku dhimatay, sida faahfaahinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Mas-uul u hadlay caasimada wadankaasi Ukraine ee Kiev waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu ballaarnaa. Diyaarado drones iyo weliba gantaalo ayaana loo adeegsaday baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya Zelenski iyo weliba wuxuu yidhi askartiyadu waxaa markaas iyadu ay la socdaan xaaladooduna ay eegayaan. Sidoo kale hadafku waxa uu sheegay in waqti xaadirkan la eegayo xaalku siduu noqon karo, waxaana uu sheegay gantaalada nooca cruiska iyo sawaariikhda balastiga in markaasi lagu beegsaday. Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaagsana.